Koox Soomaaliya oo hubaysanaya tan iyo 16-kii Disembar ee sanadka hore muddo ku dhowa 4 bilood waxay gacanta ku hayaan markabka qaada kunteenarada ee FN Ruan oo ku guushiyey calanka Malta, islamarkaana ay la socdaan 18 shaqaalaha. Kooxda Soomaalida ayaa markabkan qafaashay xilli uu maraya meel aan ka fogeyn jasiiradda Soqdaara ee badda Cas. Saacadihii ay soo baxday in markabkan ay qafaasheen kooxdan hubaysan, ciidanka badda Hindiya ayaa markab ay leeyihiin uu ku baxay si ay uga soo furtaan, balse toddobaadyo ay arrintaas ku dayeen kumaysan guulisan, waxaana kooxdii u suura gashay inay la soo adaan xeebaha Soomaaliya iyagoo u cabsanaya in lasoo weeraro. Ma jirin goob ay ku sugnaayeen muddo ka badan 2 toddobaad, taa oo sabab u ahayd deegaanadu markabkan kusoo dhowaanaya oo dadka deegaanka ay iska diideen inuu kusoo xirto xeebahooda, ilaa markii dambe ay soo baxdeen Puntland ay xirtay shakhsiyaad isku dayay inay la macaamilaan kooxda markabkan soo qafaalatay, kuwaasoo qaarkood isku dayay inay la ganacsadaan oo cunno iyo agabka kale ay u baahan yihiin kooxdan u geeyaan. Balse hadda waxaa soo baxaya wararkii u horreeyay oo sheegaya in hadda si rasmi ah markabka MV Rowan uu ugu jihaystay marinka Babul Mandab, xilligaana uu kusii jeedo. Tanna waxay dhalisay in markiiba mareegaha ka warrama arrimaha ganacsiga badaha iyo la socodka xogtooda inay soo gudbiyaan sida keliya markabkan uu ku tegi karo Babul Mandab inay tahay kooxda haysata ee Soomaalida inay xiriir la sameeyeen kooxda Xuutiyiinta Yemen oo iyagu tan iyo November weeraro ka wada badda Cas, taasoo dhalisay in Maraykanka iyo xulafada Yurub ay soo dhoobaan badda Cas maraakiib dagaal oo ay ku sheegeen inay uga hortagayaan weerarada Xuutiyiinta. Taa ma suuragelin maadaamay Xuutiyiintu geysanayaan weeraro culus, iyadoo 4-tii toddobaad ee u dambeysana weeraro dhaliyey dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale inay quusiyaan markab, mid kalena uu hadda ku dhow inuu quuso inay dhaceen. Ma jirto cid caddayn karta inuu xiriir dhex maray kooxda Soomaalida ah ee markabkan haysata iyo kooxda Xuutiyiinta oo hadda Maraykanka iyo reer galbeedka ay u diiwaangeliyeen, islamarkaana u aqoonsadeen koox argagixisa caalamiya. Balse Xuutiyiinta waxay weerarada ay geysanayaan ku sheegeen kuwa ay ku taageereen oo uga soo horjeedaan duulaanka iyo weerarada arxandarrada ee Israel ee ka wada Gaza, iyagoo sheegay sida keliya ay ku joojin doonaan inay tahay in duulaankaasi Israel joojiso. Haddaba waxaa mudnaan leh inaan isweydiino: suuragal ma tahay kooxaha Soomaalida iyo Xuutiyiintuuna xiriir dhex maro? Tani hadday noqoto mid xaqiiqa ah oo markabka MV Ruan lagu xiro xeebaha Yeman ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta, waxay noqon doontaa arrin uguba oona horey u dhicin, mana jirto dhacda midaan la mid oo horey loo diiwaangeliyey. Balse waxay dhaxal siin doontaa tallaabadan halis weyn oo ay la kulmayaan Soomaalida, gaar ahaana kulmaysatada, halka kooxaha Soomaalida lagu yaro burcabadeeda markaa loo aqoonsan doono koox khatar ku ah amniga caalamiga, islamarkaana xiriir iyo wada shaqayn la samaysay koox loo diiwaangeliyey oo la geliyey liiska argagixisada caalamiga. Biyaha Soomaaliya ayaa si la mida la kulmi kara mamnuucid iyo ilaalo dheeraada, waana midda saameyn toosa ku yeelan doonta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, sababtoo ah shirkadaha maraakiibta ayaa qiimo sare kusoo qaadi doona maceeshada ay usoo wadaan Soomaaliya, iyagoo markaa ku andacoonaya halista ku geedaaman biyaha Soomaaliya. Waxaa kaloo dhacaysa sumcad dil iyo xaalad kale oo aan wanaagsaneyn oo biyaha Soomaaliya ay mar kale dunida u aqoonsanayso. Arrimaha sidoo kale sare u qaaday suurtagalnimadan xiriir dhex maray kooxdan Soomaalida ee Xuutiyiinta ayaa ah in weerarada ay Soomaalidu geysanayso, islamarkaana ay ku qaadayaan maraakiibta ganacsiga, inay dib loo soo celiyey dabayaaqadii sanadkan, markaas oo ay sidoo kale bilowdeen Xuutiyiintu inay weeraro ka geystaan badda Cas. Sidoo kale haddii markabkan uu kusii socdo xeebaha Yeman, waxaa is-hor istaag uu kala kulmi karaa maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo kuwa reer Yurub ee ku sugan aagaga ku hareeraysan xeebaha Yeman ee badda Cas, kuwaasoo isku dayi kara inay ka hor istaagaan inuu gaaro dekadaha ama xeebaha ay maamulaan Xuutiyiinta. Markabkan Rawan oo ay maamusho shirkadda maraakiibta Bulgaria ee Navi Bulgar ayaa la sheegay shaqaalaha saaran ay u kala dhasheen Angola, Bulgaria iyo Myanmar. Waxaan isha ku hayn doonaa dhaqdhaqaaqa markabkan iyo warbixinada laga soo gudbiyey isla wakhtiga ay soo baxayaan ayaad halkan kala socon doontaan.